Walaa liibaana ictiraaf noogu rida, walaa liibaana. Markaa midi yaroo salary kugu ridaya. Marka inaga moqorfadii mid ballanqaad yar waxbuu sameeyey. Iminka Etoobiya dhul bad baabaynu damcanaynu siino, inu dhul kaga bedelano heerka baalkanu inala marayay. Israa'iil wariga inaga imika Somaliland soo manihi, adduunka hal xiiq baa ina haystaa.
Oo noocma?
Waa kii intuu halkaa inaga dhaqaajiyey Israa'iil inoola galay wax lahada ictiraaf. Yaana ictiraafayaa dee, yaa liibaanadii wey, yaa Ilaahay wax siiyey. Walaa liibaana ictiraaf noogu rida, walaa liibaana. Markaa midi yaroo salary kugu ridaya. Marka inaga moqorfadii mid ballanqaad yar waxbuu sameeyey. Iminka Etoobiya dhul bad baabaynu damcanaynu siino, inu dhul kaga bedelano heerka baalkanu inala marayay. Israa'iil wariga inaga imika Somaliland soo manihi, adduunka hal xiiq baa ina haystaa.
Oo noocma?
Waa kii intuu halkaa inaga dhaqaajiyey Israa'iil inoola galay wax lahada ictiraaf.
Ictiraafka soo inta 34 sano sugaynay doonayna ma?
Thank you very much. Intaa maxay reer Xamar sugayeen iyaguna?
Iyaguna.
You couldn't imagine, ma malayn karaysaa waxay sugayeen?
Nabad.
34-kaa sano iyaguna nabad bay raadinayeen. Waxay la maraysaa, waxaa la yidhi waraabe ayaa hal indhala isidha cun oo geeli ka hadlay. Iyaduna way sanqadh dhegaysanaysaa. Markii sanqadhiisii maqashay iskula soo daysay, cagtii cagta u saartay, iyaduna wuu kufo, way ku dul dhacda. Waraabo waa maamaada.
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100%. Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100%, diyaar buu yahay amnigeenna. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100%, diyaar buu yahay. Bulshada reer Somaliland ee xariirta ah, ee wanaagsan, ee sida wanaagsan, ee quruxda badan, ee lexejeclada leh ula shaqaysa ciidankooda ee amnigooda u ilaashatana, waxaanu leenahay maanta oo kale sidii aynu isu kaashan jirnay ee aynu gacma amnigeenna. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100%, diyaar buu yahay. Bulshada reer Somaliland ee xariirta ah, ee wanaagsan, ee sida wanaagsan, ee quruxda badan, ee lexejeclada leh ula shaqaysa ciidankooda ee amnigooda u ilaashatana, waxaanu leenahay maanta oo kale sidii aynu isu kaashan jirnay ee aynu gacmaha isu qabsan jirnay ee aynu amnigeenna u ilaashan jirnay ayaynu insha Allah billaahi kariim inoo ballanaho aynu yeelaynaa. Dadku badidiisu waxay tagaan oo loo tagaa maalintaas oo kale dalxiis Berbera iyo badda. Dariiqyadaa la maraya shil badan bay keenaan. Waxaan kula dardaarmaynaa ciddii kasta ee kaxaynaysa ciyaalkeeda inay horta marka hore mas-uuliyaddiisa qaado, oon ciyaalka un la sii dayna aabbuhu kaxaysto ama hooyadu kaxayso, oo ciyaalka gacanta lagu hayo, la ilaaliyo. Socodka baabuurkana la xadido oo la yareeyo oo xawaaraha la dhimo, qunyar la socdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina wa nabiyina Maxamed. Marka hore Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaadana aan oogno. Bisha Ramadaan ee barakaysan ee aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo. Ilaah boqorkaa waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo dhammaantiin kuwii la kulmay habeenkii barakaysnaa ee Leylatulqadr. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu dhammaanteen inaga dhigo kuwa la kulmay oo habeenkaa barakaysan ee 83-ka sannadood la khayrkaa helay. Maanta halkan kelmaddaynu ka odhanaynaa waxa weeyaan, waxa aynu filaynaa caawa ama habeen dambe inay noqon doonto ciidalfitrigii bishii barakaysneed ee Rabadaan aynu soo soonnay. Kelmadda koowaad aynu faraynaa waxa weeyaan ummadda muslimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaynu leenahay Allah inaga aqbalo soonkii aynu soo soonnay. Taqabbal allaahu mina wa minkum. Bisha aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo, kuwa dambena Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta kuwa dambe ee soo socdana Allah inaga dhigo, tanaynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo. Kelmadda maanta halkan aan ka odhanaya waxa weeyaan waa amniga. Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100%, diyaar buu yahay. Bulshada reer Somaliland ee xariirta ah, ee wanaagsan, ee sida wanaagsan, Ee quruxda badan ee lexejeclada leh ula shaqaysa ciidankooda ee amnigooda u ilaashatana, waxaanu leenahay maanta oo kale sidii aynu isu kaashan jirnay ee aynu gacmaha isu qabsan jirnay ee aynu amnigeenna u ilaashan jirnay ayaynu insha Allah billaahi kariim inoo ballanaho aynu yeelaynaa. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland meel kastoo uu joogo, dalka gudihiisa, caasimadda, magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka miyiga, meel kastaba amnigeennaynu ilaashanaynaa dhammaantiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Alla inagu asturo oo nabaddeenna Alla inoo ilaaliyo. Waxaan kelmad ku darsanayaa halkan maanta oo kale dadka reer Somaliland, siiba caasimadaha, caasimadda Hargeysa, caasimadda labaad ee dalka Burco, Boorame, Gabiiley. Dadku badidiisu waxay tagaan oo loo tagaa maalintaas oo kale dalxiis Berbera iyo badda. Dariiqyadaa la maraya shil badan bay keenaan, dhibaato badan baa ku dhacaa dadkaa maxay ahayday carruurtooda kaxaynaya tegaya. Waxaan kula dardaarmaynaa ciddii kasta ee kaxaynaysa ciyaalkeeda inay horta marka hore mas-uuliyaddiisa qaado, oon ciyaalka un la sii dayna aabbuhu kaxaysto ama hooyadu kaxayso, oo ciyaalka gacanta lagu hayo, la ilaaliyo. Socodka baabuurkana la xadido oo la yareeyo oo xawaaraha la dhimo, qunyar la socdo. Allah inagu asturo. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Ilaahay oo sidaynu uga baranay xilligii aynu Ilaahay roobka ka heli jirray waynu joognaaye, Ilaahay roobkiisa inoo shubay, raxmaadkiisa gugigeenoo curta baynu Ilaahay ka baryaynaa. Mid barakaysan oo aan waxba ina yeelin oo waxayna tara baynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanteen bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo Ramadaantii aynu soo soonnay. Amnigeenna aynu isu kaashanaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, ha lala shaqeeya ciidanka booliiska meel kastoo la joogo. Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100% diyaar buu yahay. Bulshada reer Somaliland ee xariirta ah ee wanaagsan ee sida wanaagsan ee quruxda badan ee lexejeclada leh ula shaqaysa ciidankooda ee amnigooda u ilaashatana, waxaanu leenahay maanta oo kale sidii aynu isu kaashan jirnay ee aynu gacmaha isu qabsan jirnay ee aynu amnigeenna u ilaashan jirnay ayaynu insha Allah billaahi kariim inoo ballanaho aynu yeelaynaa. Dadku badidiisu waxay tagaan oo loo tagaa maalintaas oo kale dalxiis Berbera iyo badda. Dariiqyadaa la marayaa shil badan bay keenaan. Waxaan kula dardaarmaynaa ciddii kasta ee kaxaynaysa ciyaalkeeda inay horta marka hore mas-uuliyaddiisa qaado, oon ciyaalka un la sii dayna aabbuhu kaxaysto ama hooyadu kaxayso, oo ciyaalka gacanta lagu hayo, la ilaaliyo. Socodka baabuurkana la xadido oo la yareeyo oo xawaaraha la dhimo, qunyar la socdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina wa nabiyina Maxamed. Marka hore Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaadana aan oogno. Bisha Ramadaan ee barakaysanee aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo. Ilaah boqorkaa waxaynu ka.